Kusoo dhawow xalqadda afaraad, waxayna ku bilaabanaysaa Doosaan oo Dalmi ka helay busteejada basaska. Wuxuu si daacad ah ugu sheegay runta oo dhan. Markii hore oo uu jiliinka samaynayay, wuxuu u maleeyey in arrintu ay qaadan doonto hal maalin oo keliya, balse ma uusan filayn inuu ugu dambayn jeclaan doono Dalmi. Kadibna jacaylkiisa dartiisa ma uusan rabin inuu runta u sheego. Sidaas ayay maalmo u socotay, maalinba maalinta ka dambaysa. Doosaan wuxuu yidhi, "Waxaan rabay inaan noqdo qofka aad ku riyoonaysay, balse ma aysan noqonin." Si lama filaan ah, Dalmi waxay tidhi, "Xitaa ma garanayo qofka dhab ahaan aan jeclahay." Intaas kadib way jeesatay oo way ka tagtay meesha. Habeenkii Dalmi mararka qaar waxay qabsataa kubad yar si ay fikirka ugu yarayso, mararka qaarna waxay eegtaa warqadihii 15-ta sano ka hor ay isdhaafsadeen. Waxay ku wareersanayd cida ay jeceshahay. Aad ayay u oyday. Ugu dambayn maalintii bandhiga ayaa timid. Haddii ay guulaystaan, waxay heli doonaan abaalmarin dhan $50 milyan iyo maalgelin badan. Haddii ay guuldaraystaana, waa inay tartanka ka baxaan. Kooxdii ugu horeysay ee masraxa fuushay waxay ahayd shirkada Inje. Bandhigooduna aad buu u guulaystay. Inje waxay sheegtay inay raadinayaan shirkad caalami ah oo ay la shaqeeyaan, waxayna rajaynayaan inay la shaqeeyaan shirkado badan. Alexis wuxuu yidhi, "Bandhigoodu aad buu u fiicnaa, waana xiisaynaynaa, balse waxay sidoo kale tixgelinayaan kooxaha kale." Wuxuu rabay inuu dhegaysto bandhigyada dhammaan musharaxiinta ka hor inta uusan go'aan qaadanin. Kadibna waxaa masraxa yimid shirkada Dalmi. Bandhiga Dalmi isna aad buu u fiicnaa, balse saxnaantooda waxay ahayd 92.4, halka Inje ay lahayd 93.2%. Sidaas darteed kooxdooda wax yar ayay ka dambaysay kooxda Inje. Alexis wuu yara niyad jabay. Markaas ayuu Doosaan soo dhex galay, wuxuuna u sharxay in saxnaanta aan keliya tiro ahaan loo eegin, balse sidoo kale la fiiriyo sida barnaamijku uga shaqeeyo xaaladaha dhabta ah. Wuxuuna yidhi, "Waxaan isku daynay inaan helno dheelitirnaan u dhexaysa saxnaan sare iyo in barnaamijku uusan aad u cuslaanin." Garsoorayaashu waxay mar kale dib ugu yeereen kooxda Inje inay masraxa ku soo laabtaan si labada kooxood mar kale loo tijaabiyo. Waxay ku amreen in barnaamijyada lagu tijaabiyo shaashada si loo arko midka si fiican u shaqaynaya. Wax yar kadib barnaamijka Dalmi iyo asxaabteeda si caadi ah ayuu u shaqeeyey, halka kan kooxda Inje uusan si sax ah u shaqayn. Sida fiican ee uu u shaqeeyey mashruuca Dalmi inta uu barnaamijka socday ayaa aad uga yaabisay garsoorayaasha. Natiijadu waxay noqotay mid aan la filaynin. Markan Dalmi ayaa guulaysatay. Dhammaan xubnaha kooxda way isku hambalyeeyeen iyagoo faraxsan. Ugu dambaynna waxay gaareen guushooda. Guushaan waxay ahayd mid weyn oo cajiib ah. Muddo yar kadib shirkada Alexis waxay u dirtay Dalmi iyo asxaabteeda dalab, kaasoo ah inay iibsadaan barnaamijkooda. Shirkada Alexis waxay ku dalbatay $3 bilyan si ay u iibsato shirkada. Shuruudu waxay ahayd in ay 3 sano ka shaqeeyaan xarunta shirkadiisa. Markii ay maqleen qiimahaas, dhammaantooda way wareereen. Tiro intaas leeg weligood noloshooda kuma aysan riyoonin. Markii ay macsalaameeyeen shaqaalaha Alexis, farxadooda ma qarin karin. Waxay dareemeen inay gaareen heerkii ugu sarreeyey nolosha, $3 bilyan iyo inay u shaqeeyaan Alexis. Dhab ahaantii waa dalab aad u soo jiidasho badan. Qof walba wuxuu bilaabay inuu ka fikiro mustaqbalka. Xitaa waxay ka doodayeen magacyo Ingiliish ah iyo inay qaataan fasalo bisnis oo Ingiliish ah. Laakiin markay soo xasuusteen in magaca shirkadooda uu dabar go'ayo, qalbiga ayay wax yar ka murugoodeen. Waxay ku laabteen xafiiskii yaraa ee ay ka wada bilaabeen. Halkaas waxay ku xusuusteen waagii hore, waxayna sidoo kale ka sheekeeyeen mustaqbalka. Xitaa waxay qorsheeyeen inay mar kale shirkad cusub bilaabaan 3 sano kadib oo ay sameeyaan baabuur iyaga iswadi kara. Maalintii xigtay, markii Jiboon uu ogaaday in Alexis uusan rabin maalgelin balse uu rabay inuu si buuxda u iibsado shirkada, ayuu si degdeg ah u aaday si uu uga joojiyo saxiixa heshiiska. Laakiin Doosaan iyo Dalmi horay ayay ugu tageen Alexis. Markuu Jiboon uu akhriyey nuqulka heshiiska, wuxuu isla markiiba wacay Dalmi si uu uga joojiyo inay saxiixdo. Laakiin Doosaan saaxiibkiisa ayaa taleefanka ka qaatay, wuxuuna ka tirtiray lambarka Dalmi. Wuxuuna Jiboon u sheegay inuusan hor istaagin fursadooda ay ku noqonayaan maalqabeeno. Jiboon wuxuu yidhi, "Tani waa khayaano oo keliya. Alexis ma fiirinin qiimaha shirkada, wuxuu rabay oo keliya inuu shaqaalaysiiyo injineero." Wuxuu kaloo yidhi, "Marka heshiiska la saxiixo, kooxda isla markiiba way kala burburaysaa. Keliya farsamo yaqaanada ayaa la qaadanayaa, kuwa kalena isla markiiba waa la burinayaa." Jiboon si degdeg ah ayuu u kaxeeyey gaariga, laakiin waa uu soo daahay. Markii uu yimid, Delmi iyo Doosan hore ayay u saxiixeen heshiiska. Waxay xitaa isu gudbaayeen labada dhinac ee wiishka. Sida la filayay, maalintii ugu horeysay kadib iibsiga, kooxdii oo dhan waa la kala diray. Alexis wuxuu Maraykanka la aaday keliya saddex farsamo yaqaan. Delmi iyo gabadhii kale isla markiiba waa la buriyey. Mashruucii indhahana si rasmi ah ayaa loo joojiyey gebi ahaanba. Doosaan aad buu u carooday, wuxuuna u sheegay in tani ay tahay khiyaano. Wuxuu soo xusuustay in Alexis uu horay u yidhi in dhammaantood ay isla shaqayn doonaan, balse Alexis wuxuu ku jawaabay in arrintaas aysan ku qornayn heshiiska. Balan af oo keliya sharci ma ahan. Alexis wuxuu u sheegay inay ka eegaan dhinaca wanaagsan oo shirkada in qiimo fiican lagu iibsaday, qof walbana uu lacag helayo, sidoo kalena waxay heli doonaan khibrad ay kaga shaqeeyaan shirkadiisa. Laakiin Doosaan ma ogolaanin midaas. Wuxuu u sheegay inay joojiyaan heshiiska oo ay iska dhigaan sidii inaan waxba dhicin. Alexis wuxuu uga digay inuusan si degdeg ah ugu dhaqaaqin arrintaas. Heshiis mar la saxiixay si sahlan looma burin karo. Haddii ay jebiyaan heshiiska, waa inay bixiyaan $6 bilyan oo magdhow ah. Markii Delmi ay maqashay lacagtaas, madaxeeda ayay hoos u dhigtay iyadoo murugo la ilmaynaysa. Doosaan wax uu ku hadlo ayuu waayey. Ma uusan rabin inuu Delmi dhaawaco, balse xal kale ma uusan helin. Jibon ayaa yimid, wuxuuna eegay Delmi, kadibna si tartiib ah ayuu u yidhi, maadaama heshiiska la saxiixay, waa inay aqbalaan xaqiiqda. Shirkada kuma iibsanin $3 bilyan mashruuca indhaha ee waxay u iibsatay saxnaanta farsamadooda. Hadalkaas aad buu u xanuunjiyey Delmi iyo asxaabteeda. Doosaan isagoo xanaaqsan ayuu Jiboon u sheegay inuusan hadlin, balse Jiboon ma uusan joojin hadalka.
Delmi aad ayay u qalbi jabtay. Shalay waxay qorsheynayeen mustaqbalkooda, waxayna qorsheeyeen magacyo Ingiliish ah inay labaxaan, xitaa waxay ka fikirayeen fasallo business English ah inay bartaan. Maantana sidan ayay wax walba isku bedeleen. Doosaan ayaa Jiboon ka daba tegay, wuxuuna ka qabtay shaatiga. Labadooduba hadal ma aysan oranin, dagaal ayayna bilaabeen. Dagaalka kadib Jiboon wuxuu u sheegay Doosaan inuu iska daayo mashruuca indhaha, wuxuuna talo ahaan u siiyey inuu aqoontiisa ka faa'iidaysto si uu lacag u sameeyo. Laakiin Doosaan ayaa baryay Jiboon, wuxuuna ku yidhi: "Mashruucan waxaan u samaynayaa Delmi ayeeyadeeda darteeda." Araga ayeeyadu aad buu u sii xumaanayay, wakhti yar kadibna waxa macquul ah inaysan waxba arkin. Jiboon aad buu u naxay. Isagoo degdegaya ayuu aaday dukaankii ayeeyada. Markuu arkay inay si dhib ah u akhrinayso warqadda, meelaha qaarna ay u adeegsanayso moobeelkeeda Zoom ahaan, ilmadu iskeed ayay uga soo daadatay. Markii ay dhammaysay xisaabinta ayuu si degdeg ah ilmada isaga tirtiray, isagoo isku dayaya inuu dhoola cadeeyo. Delmi markay guriga ku soo laabatay ayay aragtay Jiboon oo ka soo baxaya guriga. Waxay isku raaceen casho, waxayna weydiisay waxa xiga ee ay samaynayso. Jiboon wuxuu ku yidhi: "Waxaan kuu sheegi doonaa wax adag. Marka hore, heshiiska laftiisu waa sax oo wuu dhacay. Marka labaad, adiga iyo kooxdaaduba waxaad la dagaalamaysaan Alexis, taasoo la mid ah sida ukun dhagax lagu tuurayo camal." Taladiisu waxay ahayd inay aqbalaan xaqiiqda oo ay la shaqeeyaan Alexis. Delmi way ku raacday qorshaha, sababtoo ah dhab ahaantii ma jirin xal kale oo ka fiican. Dhanka kale, hooyada Doosaan ayaa weydiisay meesha uu xiriirkoodu marayo isaga iyo Delmi, balse maadaama Delmi ay ogaatay in Jiboon uu ahaa qoraaga warqada, Doosaan ma ogeyn waxa Delmi ay ku fikirayso. Isaguna aad ayuu u jeclaaday. Si lama filaan ah, Delmi ayaa fariin u soo dirtay Doosaan iyada oo weydiinaysa haddii uu seexday. Doosaan wuxuu rabay in uu fariinta ka jawaabo, laakiin hooyadiis ayaa isla markiiba ku amartay inuu tirtiro fariinta oo uu seexdo. Kadibna gacan ayay u qaaday oo way garaacday, iyada oo u sheegtay inuusan fahmin gabadha. Markii dambe ayay u sharaxday in Delmi ay rabtay in uu soo waco. Kadib ayay bilaabeen inay ka hadlaan daawada ayeeyada iyo sheekooyin kale, midkoodna ma rabin in uu koolka jaro. Subaxdii kale Doosaan ayaa si qarsoodi ah ugu dhuuntay derbiga guriga Delmi, isaga oo rabay in ay si khasab ah ay u kulmaan, sababtoo ah dhowr maalmood ka hor Delmi waxay u sheegtay Doosaan inaysan weli garanayn waxa ay dareemayso. Waxay ka xumaataa markii ay la kulanto Doosaan iyo Jiboon, marka hadda waxay u sheegtay inaysan la kulmin. Si uu u arko Delmi, Doosaan wuxuu u baahday inuu iska dhigo in kulankooda uu yahay shil. Markii Delmi ay salaantay, Doosaan wuxuu iska dhigay inuu si shil kula kulmay. Wuxuu u sheegay in uu maqlay in halkan uu ka jiro iskuul English oo aad u fiican oo uu rabay inuu soo arko. Delmi si fudud ayay u dhoola cadaysay, waxayna u muuqatay inay fahantay fikradaha yaryar ee Doosaan uu wato. Laakiin waxaa la arkay isbeddelo degdeg ah. Markii ay shirkada ku noqdeen kooxdoodii, si lama filaan ah ayay u kala firdhismeen. Delmi iyo saaxiibteedana waxaa laga buriyey shaqada. Subaxdii dambe, Delmi waxay xiratay dhar cusub, waxayna si taxadar leh u marsatay make upkeeda, kadibna waxay aaday guriga Doosaan, sababtoo ah maanta waa dhalashadiisa. Hore ayay u qorsheeyeen kulankan, balse si lama filaan ah Doosaan ayaa iloobay dhalashadiisa. Isagoo aad ugu mashquulsanaa shaqadiisa, wuxuu dhammaan maskaxdiisa u huray sidii uu u xalin lahaa arrinta heshiiska. Doosaan wuxuu Delmi u sheegay inaysan aad uga welwelin. Markii ay raaceen baska, Doosaan wuxuu ku mashquulsanaa akhrinta buug ku saabsan sharciyada ganacsiga iyo heshiisyada. Markii uu akhriyey kiis la mid ah kooda, wuxuu rabay inuu Delmi la wadaago, laakiin iyadu gebi ahaanba ma aysan danaynin. Delmi waxay Doosaan u kaxaysay maqaayad, laakiin Doosaan weli ma dhammaystirin shaqadiisii. Wax walba oo maskaxdiisa ku jiray waxay ahaayeen Delmi. Waxa uuna rabay inuu heshiiska Alexis uu joojiyo. Delmi waxay siisay talo, waxayna ku dhahday: "Qof aqoon leh sida adiga oo kale in la helo adduunyadan waa dhif." Marka waxay rabtay inuu Doosaan ku biiro shirkada Alexis si uu horumar uga sameeyo xirfadiisa. Waxay aaminsaneed haddii uu raaco Alexis, mustaqbalkiisu inuu iftiimi doono. Waxay kula talisay inuusan iska indha tirin. Doosaan wuxuu ka daalay inuu dhegaysto talada Delmi. Markii dambe wuxuu qaatay buugiisa, wuxuuna u baxay bannaanka, isagoo u sheegay in kulankooda uu dhammaaday. Delmi waxay ka daba tagtay Doosaan iyadoo isku dayday mar kale inay qanciso, laakiin Doosaan ma doonaynin inuu ka tago Delmi iyo mashruuca indhaha. Sidoo kale wuxuu rabay inuu sii joogo xafiiskoodii yaraa. Markaan Delmi waxay go'aansatay inay isticmaasho fursadii ugu dambaysay, waxayna Doosaan ku tiri: "Matihid adiga qofkii ii qoray warqadaha markaan yaraa, marka looma baahna inaad iga fikirto." Ereyadaas waxay si weyn u dhaawaceen Doosaan. Labada walaalo ee Delmi iyo Inje ayaa mar walba si qarsoodi ah u tartami jiray markii ay is arkaan, laakiin markan Delmi si lama filaan ah ayay u tagtay shirkadda walaasheeda. Markii Delmi ay timid si ay waraysi shaqo u qaadato, dhammaan shaqaalaha shirkadda Inje way yaabeen. Dhammaantoodana si yaab leh ayay Delmi u fiiriyeen. Inje waxay weydiisay waxa ay halkan u joogto. Delmi sharaxaad dheer ma aysan bixinin, waxay si toos ah CV-geeda u saartay miiska, waxayna si cad u sheegtay in ay codsi shaqo u timid halkan. Inje waxba kama aysan dhihin, waxayna u fadhiisatay si degan. Inje waxay rabtay inay ogaato waxa walaasheeda yar ay rabto inay samayso. Waxay weydiisay sababta Delmi ay u rabto inay shirkadan kusoo biirto. Delmi waxay tiri: "Wixii aad sheegtay intii lagu jiray bandhiga maalintii hore ayaa saameyn xoogan ku yeelatay." Sidoo kale Delmi waxay tiri: "Hadafkaaga waa in la horumariyo adduunka oo laga dhigo mid hore u socda." Ereyadaas waxay ahaayeen kuwo la mid ah kuwii uu aabahooda 15 sano ka hor uu u sheegay. Aabahooda wuxuu u sheegay in shaqada ka tegideeda keliya aysan ahayn booskiisa oo garaacay, laakiin sababta ay ahayd inuu u diyaar garoobayay adduun ka wanaagsan midkii haystay. Markaas Delmi waxay si lama filaan ah u fahantay in laga yaabee inay Inje iyo iyadu ay leeyihiin hadaf isku mid ah. Si dhaqso leh, Delmi waxaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka shirkadda Inje. Muddo aan dheerayn kadib waxay aasaaseen shirkad cusub. Halkaas ayay Delmi ka noqotay agaasimaha iyo mas-uulka ganacsiga shirkadda cusub. Dhanka kale, kooxda Doosaan iyo asxaabtiisa oo mas-uul ka ahaa.
Mashruuca Alexis ayaa sidoo kale gaaray natiijooyin aad u wanaagsan. Jibon waa la dalacsiiyey isagoo ka socda hogaamiyaha kooxda ilaa agaasimaha. 3 sano kadib, Delmi waxay Jibon ku casuuntay gurigeeda si ay u wada dabaaldegaan. Waxay sidoo kale ka codsatay inuu yimaado wax yar ka hor wakhtiga si uu uga caawiyo karinta cuntada. Fiidkii markii la gaaray, afartood waxay ahaayeen sidii qoys faraxsan, iyagoo wada samaynaya farxad kala duwan. Waxay wada ciyaareen iyagoo aad u faraxsan. Intii ay samaynayeen dabaaldagaas, Jibon aad buu u daalay oo wuu seexday. Delmi isla markiiba waxay u keentay busto oo way ku dabooshay. Markii ayeeyada ay ka soo baxday qolka, Delmi si dhaqso ah ayay ugu tilmaantay inay hoos u dhigto codkeeda. Markii uu Jibon uu arkay wax walba, wuu dhoola caddeeyey oo wuxuu sii waday inuu iska dhigo inuu hurdaayo camal. Markii Delmi ay habeenkii saqdhexe soo toostay, si lama filaan ah ayay u ogaatay in Jibon uu soo toosay welina uu fadhiyo fadhiga. Si dhaqso ah ayay ugu tagtay oo agtiisa ayay fadhiisatay. Jibon wuxuu rabay inuu caawiyo ayeeyada oo uu furo maqaayad yar, laakiin Delmi way diiday sababtoo ah wakhtigu ma ahayn mid ku habboon, maadaama Delmi ay rabto inay iyada u furto maqaayadaas. Jibon wuxuu u sheegay inaysan ka dhigin maqaayad weyn si ay ugu daalin ayeeyada. Wuxuu rajaynayay in mar walba oo ay daasho qofka ugu horeeya ee ka fikirta inuu isaga noqdo. Jibon wuxuu dareemay in dareenka ka dhexeeya isaga iyo Delmi uu noqday mid fiican, sidaas darteed wuxuu u soo iibiyey hadiyad. Jibon wuxuu qaaday hadiyadda wuxuuna aaday meel gaar ah, kadibna wuxuu bilaabay inuu ku celceliyo sida uu bilaabi lahaa wadahadalka. Wuxuu ka fikiraba sababo iyo cudurdaaro badan, ugu dambayntiina wuxuu iska baaray geesinimo oo wuu baxay. Muuqaalka haddaad ka heshay, like saar. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsani.